يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
يسكت الشعر حينما القرآن معجزات وحكمة وبيان، ينصت الكون والملائك حفت مجلسا قد أظله الرحمن.
حلقة تحتسي البهاء وتسقي مسجدا تنتشي به الجدران. يا أبي كلما سرى همس ذكر.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli suuraturuum ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay in dadka muslimiinta ah in badan la guubaabinayey lana farayey inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, in nimcooyinka Ilaahay ay xasuustaan subxaana wa tacaala, inay noqdaan ummad Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo roobka iyo khayrka iyo dabaylaha bishaarada wada uu u sameeyo u galay ummad markaa ka soo baxda. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay noo soo tilmaamo. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay inuu yahay Allah dabaylaha soo dira. Intaa ka bacdina saxaabka ayay kiciyaan. Ilaahay wuu fidiyaa oo wuxuu ku fidiyaa saxaabkii daruurka samada si allaala sida uu doono. Intaa ka bacdi Ilaahay wuxuu ka dhigaa kisaf iyo gobolo gobolo. Intaa ka bacdi waxaad arkaysaa buu dhahay Ilaahay roobkii oo kasoo dhexdhex baxaya daruuraha dhexdooda. Arrintaasna wuxuu ku asiibaa cid allaala ciddii uu doono addoommadiisa ka mid ah. Horay ayay abaar ugu jireen, qaxdi bay ku jireen, kuleyl bay ku jireen. Roobkii markay arkeen idaahum yastabshiruuna, markaasay bishaaraysanayaan. Waxayna horay u ahaayeen intuusan roobka soo degin ka hor kuwa quustay buu dhahay Ilaahay. Dhulkii abaarta ahaa oo doogii ka dhammaaday oo asagoo dhan kuleyl iyo qax markaa ah, yaa mar labaad waxaad arkaysaa inuu biyo fadhiistay, doog iyo cagaar yeeshay. Fandur ilaa aathaari raxmatillaahi, idan fiiri Ilaahay naxariistiisa raadkeeda, sida Ilaahay u nooleeya arlada geerideeda ka bacdi. Macnaha waa abaarkii abaarowday ka bacdi baa geeri lagu tilmaamaa. Waayo mar allaala markay abaarowday baaba'day eber noqoto, waxay la mid tahay wax meyd oo kale. Allahaasaa wax yeelay. Inna daalika kiina arrimahaa qabtay waa Ilaaheeye ayaa la muxyi lmowta, waxa dhintayna noolaynaya. Ilaahayna shay kasta kii kale awoodi kara ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Wala in arsalnaa, haddii aan dirno, wala in arsalnaa haddaan dirno buu dhahay Ilaahay riixan dabayl, fara'awhu ay arkaan markaa, oo fara'ow ay arkaan, hudaa marka maxaa loola jeedaa? Fara'awhu ay markaa arkaan aathaartii, nimcadii, barwaaqadii, dhulkii cagaarka noqday oo musfaran markaa jaala jaalo noqonaya, dharay sii baaba'aya markay arkaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi kaa gadaashiisa yakfuruuna, kuwa markaa kufriya. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay subxaana wa tacaala shalay mar allaala markii meesha abaarta iyo dhibka iyo kuleylka ay ku jireen, Rabbi bay baryaayeen. Ilaahay baa dabayl u soo ammaamuday. Dabayshii baa intay kacday saxaab ururisay. Ilaahay baa roob intuu ka dhigay soo quboo soo daadiyey. Idaa hum yastabshiruun, way bishaaraysteen. Ayadoo bishaaradaa jirto dhulkii wadadoog ah oo cagaar ah oo ummaddii ay ku dhex jiraan raynrayn iyo farxad, ayaa haddana Ilaah wuxuu soo dirayaa dabayl. Wala in arsalnaa haddaan dirna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, haddii aan dirno riixan dabayl, dabeeshan waa dabayshii horena, waa dabeel roob wadatoo raxmad iyo naxariis ummadda u bishaaraynaysay. Middaanna waa dabayshii jiilaalka, waa shitaha ama sayfka dabeeshiisii. Waayo mar allaala marka gugu imaanayana dabayl roobeed baa imaanaysoo bishaaro ah. Middaanna waa midka geedaha ka daadinaysa wax allaala wixii cagaar ahaa iyo wixii doog ahaa oo saarnaa.
Markaan dirna buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala riixan dabayl oo fara'awhu ay arkaan. Maxay arkayaan? Waxay arkayaan wixii doogga ahaa iyo aahaartii nimcada Ilaaheeyo musfaran, markaa jaalo noqonaysa. Ileen mar allaala markuu cagaarku cabbaar sii jiro oo jiilaalku soo dhowaado, wixii way baaba'ayaan, mirihii way soo qubanayaan, wixii jaallaa way engegayaan. Musfaran inay jaallo noqonayaan. Ladalluu waxay ahaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxay ahaanayaan min bacdihi markaa kadib yakfuruuna kuwa markaa kufriya. Fa innaka adiga rasuulkii Allow laa tusmicu ma maqalsiin kartid almowta waxa dhintay. Musmac waxaa loola jeedaa meydkan waa meydka qalbiga. Quluubta ayaa mararka gobol ka mida dhimataa. Qofka marka qalbigiisu xaq geli waayo oo diin qaadan waayo oo macruufka uu la fiicnaan waayo oo munkarka la xumaan waayo, qalbigiisu waa qalbi meyd ah, qalbi dhintay ayuu noqonayaa, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Fa innaka adigu laa tusmicu wax ma maqalsiin kartid almowta kuwa dhintay, waa kuwa qalbiga ka dhintay. Walaa tusmicu summa dhagooluhuna ma maqlo adducaa'a wicidda idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina ayna sii dib jeediyaan. Markuu kugu soo jeedo qofka dhagoolka, laga yaabo sansaanta iyo baaqa iyo waxyaabaha gacantaad u ishaaraysa iyo afkaaga dhaqdhaqaaqiisa inuu dareemo, laakiin markuu sii jeesto hadda oo haddana sii dib jeediyo way ka daran tahay. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Walaa tusmicu summa dhagooluhuna ma maqlo adducaa'a wicidda idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina xaalo ayin kuwa markaa dib jeediyey oo intay baxeen iska sii tegey, waxba ma maqalsiin kartid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa innaka adiga laa tusmicu ma maqalsiin kartid almowta kuwa dhintay. Walaa tusmicu summa dhagooluhuna ma maqalsiin kartid oo ma maqlayo adducaa'a wicidda, xataa haddii dacwo iyo khayr iyo wanaag loogu waco maqli maayo. Ninka dhagaha la waa midka dhagaha xaqa aan ku maqlayn leh, sida ninka dhagoolka ah uusan ducada iyo wicidda iyo yeeritaanka uusan u maqlaynin, haddana hadduu sii dibjeediyey ay kasii daran tahay oo kale, yaa qofka xaqa dhegihiisa aan gelinna aan markaa ku maqlaynin, aadna wax maqalsiin karin. Wamaa anta adigu ma tihid rasuulkii Allow bihaadi alcumyi midka araggala mid ka hanuunin karaa can dalaalatihim baadidooda. Waa qof indhool ah haddana jidkii kasii dhumay, waa indhool haddana jidkii ayuu kasii dhumay. Maantoo dhan u tilmaan, waxaad dhahdaa inta ka bax, mar allaala marka aad wadadaa weyn gaarto leexo, midig usii leexo. Jidkii xataa mararka gobol ka mida qofka indhoolka ah waddada u cabiran, ushiisana marka uu wato way dhici kartaa inuu cabbaar socdo, meeshuu ka leexana u calaamaysan tahay, laakiin waddadii fiicneyd ee u yaqiinay u calaamaysneyd hadduu ka dhumo oo waddo kale uu tago, waxba ma ka hanuunin kartid. Oo si kastood wax ugu tilmaanto baadida ay ku jiraan inaad hanuunkii jidkii fiicnaa u soo leexisid ma suuragelayso. Wamaa anta adiga ma tihid rasuulka Allow bihaadi alcumyi arag la'aanta mid hanuunin kara, midka cumigee araggala ee indhoolkaa can dalaalatihim baadidooda ku ka hanuunin kara ma tihid. In tusmicu ma maqalsiin kartid ilaa man maahane yu'minu rumeeyey ama rumaysan biaayaatina aayaadkeena, fahum muslimuuna muslimiinna ah, kuwa muslimiin ahoo hoggaansanna ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay waxaa in badanna loo cabirayaa oo labada aayad waxay tusaale ahaan noo tusaalaynayaan nebiga sala allahu calayhi wasalam dacwa lala soo diray, in ummaddan xaqa iyo diinka uu u sheegaa loo soo diray, in dadka baadida iyo waxyaabaha kale uu ka hor istaago xaqa u tilmaamaa loo soo diray. Ayadoo arrintu ay sidaa tahay ayaa waxaa laga helayaa dad xaq diidayaal ah, kuwa xaqa diidaya oo aan maqlaynin, dhagoolayaal baa lagu tilmaamayaa jeestay. Rasuulku waxaa loo tilmaamayaa inay meydad oo kale markaa yihiinoo waxse uusan maqalsiin karin. Waxaa kaloo lagu tilmaamayaa kuwa arag la oo haddana waddadii fiicnaa ka sii dhumay. Laakiin inta keliya ee dacwadu anfacdo oo diinku anfaco oo khayrka iyo wanaagga maqlaaya waxay yihiin waa inta aayaadka Ilaahay rumaysan. Inta aayaadka Ilaahay rumaysan waa dad dhaga leh, waa dad mataqaanaa wax maqlaaya Waa dad xayi xayaato ay ku jirto, saasaa markaa lagu miithaalaya. Wala in arsalnaa, haddaan dirna riixan dabayl oo fara'awhu ay arkaan wixii doogii aahaartii nimcadii Ilaahay oo musfaran sii baaba'aysoo sii dharaysa oo noqonaya jaala jaala oo kale, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi kaa kadib yakfuruuna kuwa markaa kufriya. Fa innaka adiga rasuulkii Allow laa tusmicu ma maqalsiin kartid almowta kuwa dhintay, walaa tusmicu summa midka dhagaha la'na adducaa'a wacidda ma aha kii maqlaaya idaa wallow haddii ay jeestaan mudbiriina ayna sii dibjeediyaan weli. Wamaa anta adigu madid rasuulkii Ilaahayow bihaadi alcumyi arag la'aanta mid ka hanuunin kara nin arag la ama kuwa indhoolayaal ahoo haddana dhumay can dalaalatihim baadidooda ku ka hanuunin karaayo ma tihid. In tusmicu ma maqalsiin kartid xaqa iyo diinka ilaa man mid maahane yu'minu rumeeyey biaayaatina aayaadkeena, mid aayaadkeena rumaysan maahane oo fahum ayagu muslimuuna muslimiin ah, ayagana ay yihiin kuwa markaa hoggaansanoo diinkii iyo xaqa iyo taacada Ilaahay u hoggaansan, kuwaa keliya ayaad wax maqalsiin kartaa. Fahum ayaguna muslimuuna ay yihiin kuwa markaa hoggaansan, u hoggaansan amarka iyo diinta Allah inay qaataan. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahii khalaqakum idinka abuuray min dacfin tabardarri xaggeeda, dacfi buu Ilaahay idinka abuuray. Humma intaa ka bacdi jacala waa yeelay ilaa subxaana wa tacaala, haddana Ilaahay kii yeelay waayo. Humma ka bacdi jacala yeelay Allaahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray min dacfin tabardarri xaggeeda, huma ka bacdi jacala yeelay haddana min bacdi dacfin dacfigii iyo tabardaradii kadib quwatan xoog iyo awood, huma ka bacdi jacala yeelay haddana min bacdi quwatin quwaddii ka bacdi dacfan tabardarri iyo washaybatan shayba iyo ciro iyo gabow. Yakhluqu waa abuuraa Ilaahay maa yashaau wixii uu doono, wa huwa Ilaahayna alcaliimu waa alla cilmi badan, alqadiiru wax kastana kari kara subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa abuurkeenna bilowgiisa iyo sida ay dadku markaa isku beddelaan. Aakhirada jannada marka la galo iyo adduunka inta lagu nool yahay waxay ku kala duwan yihiin. Aakhira sanadba sanadka ka dambeeya iyo maalinba maalinta ka dambaysa qofka awood iyo quwad iyo qurux iyo haybad baa u siyaadaa. Laakiin adduunka sanadba sanadka ka dambeeya qofka waxaa usii siyaadaya daciiftinimo, tabardarri iyo gabow iyo mtaqaanaa baaba, taasaa marka u kordhaysaa. Waata xadiisku tilmaamay maalin walba oo jumco ah mar allaala marka la gaaro aakhiro jannada, raggu waxay isugu tegayaan suuq. Suuqaasaa intay dabayli timaado indhahooda ay ku soo fardhisanto yaa waxay u siyaadinaysaa quruxdii ay lahaayeen qurux kale. Markay soo noqdaanay guryahoodii ku soo noqdaan oy eheladoodii u yimaadaan ayaa waxay leeyihiin waxaad siyaadsateen gadaasheenna intaad naga maqnaydeen jamaal iyo ziino, idinkana saasoo kale. Idan wakhtiba wakhtiga ka dambeeya say raaxo fiican usii helaan, caafimaad wanaagsan, qurux badan, dhallinyaranimo, quwad iyo xoog ayaa u siyaadaya. Amaa adduunka waa beddelkiisa, idan meel lagu waaraa ma aha. Saasuu marka Ilaahay tilmaamaya. Allaahu Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqakum idin abuuray min dacfin, dacfi buu Ilaahay idinku abuuray, taagdarri iyo tabardarro ayuu Ilaahay idinku abuuray, daciiftinimo, daciiftinimo xaggeedaa laydinka abuuray. Waxa ugu horeeya laydinka qalqay waa biyaha. Biyahana wax ka daciifsan oo ka tabar daran ma jiro, aad bay xaqiir u yihiin. Dacfi buu Ilahay idinku abuuray, tabardarro. Qofku mar allaala mar allaala marka la dhalo ee uu soo baxa laftigeeda waa daciif, ma istaagi karo, ma fadhiisan karo, cana ma soo qaadan karo, ilaa waxaa loo sameeyaa waxyaabihii uu u baahan yahay. Tabar uu leeyahay male, wuxuu awoodi karaa malaha, waa loo qubeeyaa, waxyaabo kasta waa loo sameeyaa, waa la qaadaa, waa la dhigaa, waa daciiftinimo. Humma jacala min bacdi dacfin, dacfigii iyo tabardarradii iyo itaaldarradii ka bacdi Ilaahay wuxuu yeelay quwatan xoog. Waa kaasaasoo aad moodinba insaankii shalay dhashee kor loo qaadayey, asagaa soconaya, asagaa awood leh, waa kaasoo meel kasta maraya, maaro loo la'yahay, Ilaahay ka cabsa laga la'yahay. Quwo buu Ilaahay u sameeyey, ad adayg baa loo sameeyey, Wuxuu doonuu samayn karaa, awood buuxa buu Ilaahay siiyey. Humma jacala, kadibna yeelay, min bacdi dacfin, dacfigii iyo tabardarradii iyo itaaldarradii ka bacdi, quwatan, xoog. Huma kabacdi jacala, waa yeelay Ilaahay, min bacdi quwatin, quwaddii iyo xooggii kadib, waa midda hadda lagu jiro, dacfan, tabardarri, oo weliba washaybatan ay la socoto, gabow iyo odaynimo iyo ciro ay markaa lasii socoto ayuu Ilaahay yeelay subxaana wa tacaala. Yakhluqu, waa abuuraa Ilaahay, maa yashaa'u, wax allaala wuxuu doono. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu, waa alla cilmi badan, alqadiiru, wax kastana markaa kari kara subxaana wa tacaala. Wa yowma, maalintay, taquumu asaacatu, saacadda qiyaamo ay qumayso, waa maalinta saacadda qiyaamo la gaaray, saacadda qiyaamo istaagto, yuqsimu, way dhaaranayaan, almujrimuuna, dembiilayaasha waxay ku dhaaranayaan, maa labithuu, inaysan ku nagaanin, hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Saacad macnaha wax yar waaye, qadar yar ayay ula jeedaan inaysan adduunkaba ku nagaaninba. Walaa waxay dhaheen qabrigay ula jeedaan, maa labithuu hayra saacatin, saacad hayrkeed waxaan ahayn maba ku nagaaninba. Saasay ku dhaaranayaan, arrintaasay qirayaan, arrintaasay xaqiijinayaan. Sidaa darteed buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, mar allaala marka qiyaamaha la gaaro, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxay ku dhaaranayaan inaysan adduunkaba ku nagaanin ilaa cashiyatan, galab maahane, aw duxaaha. Weliba maalin dhan waa ka shakinayaan, oo waxay ka shakinayaan ma galab gelin horaa mase gelin dambe. Aayad kale Ilaah muxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, yowma yunfaqu fi suur wayaxshuru almujrimiina yowmaidin zurqa. Maalinta suurka la afuufaayo mujrimiinta waa lasoo kulminayaa ayagoo indhahoodu nooc kala yahay, zurqi ayagoo ah. Yatakhaafatuuna baynahum, dhexdooday waxay qarsanayaan, in labithtum ilaa casharan, 10 maalmood keliyaad adduunka joogteen. Intaas adduunka ay joogeen iyo intaa qabri ay ku jireen waxay la noqonaysaa 10 maalmood. Xataa 10-ka waxaa dhahaya waa dadka shakiga ku jira, waa dadka lagu tilmaamay inay qaldameen, waa dadka lagu tilmaamay in caqligooda uusan fiicnayn. Waayo aayadda ku xigta Rabbi wuxuu yidhi, naxnu aclamu bima yaquuluuna, annagaa og waxay ku hadlayaan. Id yaquulu amhaluhum, wakhti ay dhahayaan kuwa ugu caqliga fiican ama ugu sarreeya dariiqatan xagga waddada, in labithtum ilaa yawman, hal maalin mahay wax kale kuma nagaanin. Kuwaasaa xaqa u dhow bay isleeyihiin. Sidaa darteed baa waxaa la tilmaamayaa dacfiga iyo tabardarrada adduunka iyo sida uu markaa ula yaraanayo. Wa yowma taquumu, maalintay qumaysay istaagaysa, assaacatu, saacaddii qiyaamo, yuqsimu, way dhaaranayaan, almujrimuuna, dembiilayaasha waxay ku dhaaranayaan, maa labithuu, inaysan ku nagaaninba, waa adduunkiiye, hayra saacatin, saacad hayrkeed. Saacaddan maatii 60-ka daqiiqee qadar yar bay markaa ula jeedaan. Kadaalika, saasoo kaley kaanuu ahaayeen, yu'fakuuna, kuwa loo iilo. Sida xaqiiqdii looga iilay oo ay wax qalada sheegeen, saasoo kale adduunka markay joogeen xaqana looga iilay, ay xaqa u raaci waayeen oo qalbigooda xaqa uga fogaaday. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waxay dhahayaan qiyaamaha, iyo wal iimaana, iimaankaba, cilmi iyo iimaan baa laysugu daray. Laqad labithtum, waad nagaateen, fii kitaabi illaahi, kitaabkii Ilaahay dhexdiisaad ku nagaateen, ilaa yowmi albacthi, taasoo ah ilaa maalinta bacthiga iyo maalinta isi soo saaridda. Fa haadaa, midkaan aad joogtaan maanta waa yowmu albacthi, waa maalintii bacthigii, maalintii soo bixitaanka. Walaakinakum, laakiinse idinku, kuntum, waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwaan markaa ogeyn, kuwa aan cilmi lahayn baad ahaydeen buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Saasay leeyihiin dadka cilmiga iyo iimaanka la siiyey mar allaala marka qiyaamaha la tago. Ilan ayagu way hadlayaan, cilmi baa la siiyey, way og yihiin, xaqiiqday og yihiin intii la joogay adduunka, intii lasoo baxay, intaasoo dhan inuu yahay kitaab Ilaahay qoray subxaana wa tacaala oo Ilaahay cilmigiisii ahaa ama kitaabkiisii lagu dhex qoray. Intii Rabbi qoray qadaray ayaad joogteenood ku nagaateen, taasoo ah ilaa bacdiga maalintiisa laga gaaro. Midkaan aad maanta joogtaan ood ku sugan tihiinna waa maalintii bacdiga, waa maalintii qiyaamaha, waa maalintii laysi soo bixinayey, laakiin kuwa og markaa ma tihiin. Wa yowma, Maalintay taquumu asaacatu, saacaddu ay qumaysay istaagaysoo la gaaro, yuqsimu way dhaaranayaan almujrimuuna, dembiilayaasha waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan daahinba, inaysan ku nagaanin hayra saacatin saacad hayrkeed, macnaha wax saacad ka badan inaysan ku nagaanin, in yar oo qadar go-an ah inay markaa joogeen. Kadaalika saasoo kaley kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa markaa loo iilo, looga jeediye xaqa. Macnaha sida looga jeediyey xaqiiqda sida ay tahay, yaa waxay ahaayeen kuwo markii hore ay adduunka joogeenna xaqa iyo daacada iyo sida arrintu tahay markaa looga iilo. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen ay dhihi doonaan qiyaamo marka la taga waayey, uutuu lcilma waaliimaan, cilmiga iyo iimaanka Ilaahay siiyey, laqad labithtum waad nagaateen, waad nagaateen oo waxaad ku nagaateen bay leeyihiin fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Macnaha Ilaahay kitaabkiisa ama waa looxu maxfuud wixii ku qornaa ayaad ku nagaateen, ama waa cilmigii Ilaahay inta uu la ekaa kaasoo ah ilaa yawmi albacthi, ilaa maalinta bacthiga laga gaaro. Waa maalinta isi soo bixinta, waa maalinta isi soo saaridda, ilaa maalintaa laga gaara. Fa haadaa midkaanna waa yawmu albacthi, waa bacthigii maalintiisii, waa maalinta isi soo bixinta. Walaakinakum, laakiinse adinku, kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwaan markaa ogeen. Fa yowma-idin maalintaa laa yanfacu anfici mayso aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudurdaarayaalkooda. Cudurdaaryaasha iyo waxyaabaha ay tuuranayaan ay cudurdaar ahaan u samaysanayaan waxay anfacaysa markaa ma aha, waxba ma anfacayso waxyaabaha cudurdaaryaalka ah ay daalimiinta maalkaa la imaanayaan. Ilaan ummad fara badan baa cudurdaaranaysa. Haddii cudurdaar ay cudurdaartaan xataa waataan soo marnay, laga aqbali maayo. Wax laga aqbalayaa markaa ma aha cudurdaar hadday sheegtaan iyo hadday istictaab iyo waxyaabo kale la yimaadaan, intaaba ma aha maalintay anfici lahayd. Laakiin maanta qofka hadduu cudurdaarto, qalad intuu sameeyo haddana cudurdaarto, haddana Ilaahay u soo laabto, way anfacaysaa. Laakiin maalintaa buu yidhi Ilaahay, fa yowma-idin, maalintaa qiyaamaha marka la gaaro, fa yowma-idin maalintaasi laa yanfacu anfici mayso aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudurdaarayaalkooda, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna kuwa cudurdaarka laga aqbalo, kuwa cudurdaarka laga aqbalana ma aha. Macnaha waxaa loola jeedaa kuwa raaligelin inta laga codsado, raaligelin ay bixiyaan oo kadib laga yeelo raaligelintii markaa ma aha. Ama adduunka qofka waxaa lagu dhihi karaa war waxaan aad samaysay cudurdaaro ka taxso, cudurdaaro oo qofkan isaamax dheh, war qaladkan waa iga dhacay dheh, kadibna waa laga ogolaanayaa. Laakiin iyo wal iimaana iimaankaba laqad labithtum waxaad ku nagaateen fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdeedaad ku nagaateen. Waa kitaabkaa wixii ku qornaa oo kitaabkii laxu maxfuudka ah, amase cilmigii Ilaahay agtiisa ahaaday oo ah ilaa yawmi albacthi, ilaa maalinta bacdiga laga gaaro. Fa haadaa midkaan yawmu albacthi waa bacdiga maalintiisa, walaakinakum laakiinse idinku kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan markaa ogeyn. Fa yowma-idin maalintaa laa yanfacu anfici mayso. Fa yowma-idin waa maalinta qiyaama, laa yanfacu anfici mayso aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay macdiratuhum cudurdaarayaalkoodu anfici mayso, walaa hum mana ay aha yustactabuuna kuwa istictaab la weydiisanayo, inay cudurdaartaan kuwa la weydiinayo markaa ma aha, kuwa raaligelin la weydiisto oo la yidhaahdo raaligelin bixiya oo markaa kabacdi raaligelintii laga aqbalo ma ahan buu yidhi Ilaahay. Walaqad darabnaa waan yeelnay, ama walaqad darabnaa waanu caddaynay linnaasi dadka fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mathalin mathal kastaan uga caddaynay. Wala in ji'tahum haddaad ula timaada biaayatin aayadna, layaquulanna waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey, in antum ay maa antum adinku ma tihiin ilaa mubtiluuna kuwa mubtiliin ah maahane, kuwa been sheegaya maahee oo been abuuranaya, wax kaloo aad tihiin ma jiro.
Nebi Muxamedow, haddaad aayad ula tagto, waxay odhanayaan in antum adinku ma tihiin adigii saxaabadaadaba ilaa kuwa been abuuranayo mubtiliin ah maahane. Kadaalika saasoo kalaa yatbacu allaahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna waxba ogeyn, kuwa aan cilmiga lahayn, sida qalbigooda loo daboolay oo xaqii iyo aayaddii nebiga uu la yimid ay dhaheen been baad sheegaysaan, ay u raaci waayeen. Saasoo kalaa Ilaahay quluubta dadkaan waxba ogeyn oon cilmiga rabin oo xaqiiqdii tawxiidka aan garanayn quluubtooda markaa loo daboolaa. Ee fasbir, sabir rasuulka Ilaahayow, inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun waa mid xaq ahee. Walaa yastakhifannaka aladiina, kuwiina yaysan ku caqli fududaysanin, laa yuuqinuuna, aan yaqiinsanayn, kuwaan xaqa iyo diinka yaqiininaynin yaysan ku caqli fududaysanin, yaysan ku caqli gororsanin, yaysan ku fududaysanin, say rabaan yaysan kaa yeelanin. In badan ka digtoonow rasuulkii Ilaahayow. Sabirkaa lagu badbaadayo, sabirka ku dadaal. Sabirkaa lagu hormaraayo, sabirka ku dadaal. Dacwad wadaaye sabir. Cay iyo aflagaadaa kuu imaanaysee sabir. Waa lagu dhagaxyeynayaa ee sabir. Dhib badan baa ku soo gaarayee sabir. Fasbir ina wacda Allah, ballanta Ilaahay, xaqun, waa xaq in lagu gargaari doono, waa xaq inaad libinta heli doontid, waa xaq inuu Ilaahay garab ku siin doono, waa xaq inaad guulaysan doontid. Ha eeg eegin waxyaabahan kugu socda, waa imtixaanaad, waa waxyaabo Alla kugu talagalay, waa waddada dacwada iyo ducaadda. Raaxo iyo si fudud dacwada qofka looma gaarsiiyee, daacigu dhibaatuu maraa, mashaakil adag buu maraaye. Sabir rasuulkii Allow, ina wacda Allaahi xaqun, yabooha Alla waa xaqe. Caqliga inta lagaa xato yaan lagu dhihin waad baabi'i, waad dhibaatoobaysaa, cid kula jirtaa male, ummaddii way kaa soo wada horjeesteen. Taa cidna ha ka maqlin. Walaa yastakhifannaka aladiina, kuwiisan ku fududaysanin, yaysan ku caqli fududaysanin, laa yuuqinuuna, aan yaqiinta lahayn, aan Rabbigood yaqiinsanayn in muslimiinta loo gargaari doono, kuwan markaa yaqiinsanayn. Fa yowma-idin, maalintaa, laa yanfacu, anfici maysa, aladiina kuwii dalamuu, dulmiga falay, macadiratuhum, cudurdaarashadooda, walaa hum, mana ay ahan buu yidhi Ilaahay, yustactabuuna, kuwa istictaab la weydiisto, kuwa laga istictaab dalbo, kuwa raaligelin laga weydiisanayo oo laga dalbanayo oo hadhow raaligelinta inay bixiyaan laga aqbalo ma ahan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaqad darabnaa, waanu yeelnay, ama walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka, fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mathalin, mathal kastaan ugu caddaynay. Si kastay wax ku fahmi karaan, si kastay wax u qaadan karaan, wixii maskaxdooda geli kara, waxay ku ogaan karaan xaqa, waxay ku ogaan karaan baatilka, mathalyo iyo tusaalo iyo mathulaad iyo mahmahyo ayaan u keennay. Xaqa iyo baatilka xataa mathal baa laga sameeyey, sida noo imaan doontaba. Kadalika yadribu Allahu alxaqa waalbaatil, saasuu Ilaahay mathalka ugu sameeya xaqa iyo baatilka. Zabad xumbo ah oo baaba'aya oo daadku markuu yimaado kor soo korayaa laga dhigay, wuu baaba'ayaa, wuu iska baxayaa. Wa amaa maa yanfacu annaas fayamkuthu fi lardi, waa xaqii hadhow waa la kala baxaa. Xaqa iyo baatilka say u dartamayaan oo ay u dagaalamayaan, mararka gobol ka mida baatilkaa kor soo noqonayo, xaqoo dhan waa la qarinaa. Taa waxaa la mid ah roob yimid, Suuratu Racdi bay noogu imaan doontaa. Roob yimid oo soo socday, waadi buu soo qaaday. Markuu roobku soo socdo biyuhu hoos bay maraan, amaa wasaqda, xumbada, daadxoorka kulli kor bay jiraan. Waxaasoo dhan wax anfacaya ma aha. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an, zabadkaa wuu iska baxa asoo baaba'aya, waa tegaa. Wa amaa maa yanfacu annaas, waxa dadka anficay biyaha saafiga ah, fayamkuthu fi lardi, dhulkuu ku nagaanayaa. Saasuu Ilaahay xaqa iyo baatilka mathal uga dhigaa subxaana wa tacaala. Marka walaqad darabnaa, waan caddaynay, linnaasi, dadka, fii hada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mathalin, mathal kastaan ugu caddaynay. Ee wala in ji'ta, haddaad ula timaado, hum ayaga, biaayatin aayad, layaquulanna, waxay odhan oo odhan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, waxay dhahayaan in antum, ma tihiin idinka, adi iyo nebigaba, waa nebiga iyo inta la socotaba, ma tihiin ilaa mubtiluuna, kuwa wax been abuuranaya maahane, kuwa baatil ku socda oo been sheegaya maahane, wax kale markaa ma tihiin. Kadalika saasoo kalaa Yatbacu allahu, Ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin. Fasbir, sabir marka rasuulka Ilaahayow, adkayso, dhib baa kugu socdee, daacigaasaa loo dhibaayo, sabir. Ina wacda Allah, Ilaahay ballantiisii yaboohiisu, xaqun, waa dhab, waa run yabooha Ilaahay. Si uu wax u ballan qaaday u soconaya, isma bedelayaan. Ilaahay laa yukhlifu allahu almiicaad, ballanta ma guub yeelo, kama baxo. Intii tawxiid ku dhimata waa ahlujanno, sidii loo ballan qaaday u dhacaysaa. Inta shirki ku dhimata waa ahlunaar, sidii loo ballan qaaday u dhacaysaa. In badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax caddeeyey, suu u caddeeyey u imaanayaan. Wax badan buu bayaaniyey, sida uu u bayaaniyey bay u soconayaane. Rasuulkii Allow sabir, fasbir, ina wacda Allahi, Ilaahay wacdigiisa, yaboohiisa, ballanqaadkiisa, xaqun, waa dhabe. Walaa yastakhifannaka aladiina, kuwiyaysan ku fududaysanin, yaysan ku caqli fududaysanin, aladiina kuwa laa yuuqinuuna, aan yaqiinsanayn diinta iyo daacada iyo ku socoshada amarka Alle. Dadka aan yaqiinsanayn oo sidii loogu talagalay aan ugu soconayn, rasuulka Allow yaysan ku caqli fududaysanin. In badanna markaa iska ilaali si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag aad markaa ugu gaarto. Wala in arsalnaa, haddaan dirno, riixan, dabayl aan dirno buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, oo fara ay arkaan hu aahaartii iyo nimcadii iyo wixii Alla siiyey dhulkii doogga noqday oo musfaran sii baaba'aya, musfar noqonayo, jaaloobaya oo jaalo soo noqonaya, asagoo jaaloobay ay arkaan, ladalluu, waxay ahaanayaan, min bacdihi, markaa kadib, yakfuruuna, kuwa markaa kufriya, kuwa kufriye ayay ahaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa innaka adiga laa tusmicu, ma maqalsiin kartid, almowta, waxa dhintay, walaa tusmicu summa, midka dhagaha la'na ma maqlo, adducaa'a, wicidda. Xataa haddaad isku dayda rasuulkii Allow inaad maqalsiisid midka dhagoolka ah, ma maqalsiin kartid asagana. Walaa tusmicu summa adducaa'a, wicidda ma maqlaayo, idaa wallow, markay jeestaan, mudbiriina, ayagoo sii dibjeediyey. Markuu sii jeesto haddana dhabarka uu ku soo aadiyo sii dibjeediyo, maantoo dhan ka daba qayli, ku maqli maayo. Wamaa anta, adiga mitid rasuulkii Allow, bihaadi alcumyi, arag la'aanta mid ka hanuunin kara, can dalaalatihim, baadidooda. Idan baadi baa indho la'aan keentaa. Qof hasana indhool ahaa haddana sii dhumay oo jidkii fiicnaa ka dhumay ama waddaduu ku socday ka dhumay oo jid kale haddana maray, baadida uu ku dhumitaankii uu ku jiro kama hanuunin kartid. In tusmicu, ma maqalsiin kartid diinka iyo xaqa, ilaa man maahane yu'minu biaayaatina, aayaadkeena rumaysan. Mid aayaadkeena rumaysan oo rumeeyey maahane ma maqalsiin kartid ku kale. Fahum ayagoo muslimuuna, muslimiin haddana markaa ah, ayagoo hoggaansan. Allahu Ilaahay alladii waa Ilaahii khalaqakum idinka abuuray, min dacfin, tabardarri idinka abuuray. Dacfi buu Ilaah idinka abuuray subxaana wa tacaala, taag darri iyo daciiftinimo. Huma ka bacdi jacala yeelay haddana min bacdi dacfin, taagdarradii, tabardarradii iyo ducfigii ka bacdi, quwatan, xoog. Huma ka bacdi jacala yeelay haddana min bacdi quwatin, quwaddii iyo xooggii ka bacdi, dacfan wa shaybatan, dacfi iyo tabardarri kale. Waa gabow, waa odaynimo, waa gabow aad iyo aad u adag oo daciiftinimo ah, iyo wa shaybatan, odaynimo. Yakhluqu, waa abuuraa Ilaahay, maa yashaa'u, wixii uu doono. Wa huwa Ilaahay alcaliimu, waa alla cilmi badan, alqadiiru, haddana kara wax allaala wuxuu markaa doono. Wa yowma, maalintay, taquumu asaacatu, saacadda qiyaame ay qumaysay istaagaysana, yuqsimu, way dhaaranayaan, almujrimuuna, dembiilayaasha waxay ku dhaaranayaan, maa labithuu, inaysan ku nagaanba adduunka, hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Kadaalika saas loo iilay oo xaqiiqdii looga iilay ay oo kalaa kaanuu yu'fakuuna, ay ahaayeen kuwa xaqa markaa looga iilo markay adduunka joogeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutul cilma, cilmiga la siiyey, iyo wal-iimaana, iimaankaba, cilmi iyo iimaan baa laysugu daraye, laqad labistum, waad nagaateenoo, fii kitaabi illaahi, kitaabka alla dhexdiisaad ku nagaateen, cilmigii allaad ku nagaateen. Intuu Ilaahay qadaruu ogaa Ayaad nagaateen oo ah ilaa yawmi albacthi, ilaa maalinta bacthiga iyo maalinta isi soo saaritaanka laga gaaro. Fa haadaa kanna yawmu albacthi, waa maalintii bacthigii soo saaridda. Walaakinakum, laakiinse idinku, kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna, kuwaan markaa ogeyn. Fa yowma-idin maalinta laa yanfacu, anfici mayso, aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay macadiratuhum, cudur daarashadooda, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna, walaa hum mana ay ahaa walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna, kuwa istictaab la weydiisto, kuwa inay cudurdaartaan laga dalbo oo ay raaligelin bixiyaan, kuwa laga dalbayo laga aqbalo cudurdaarkiina ma ahan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walaqad darabnaa, waanu caddaynay, inaan caddaynay baa xaqiiqaa, linnaasi dadka, fii haada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah, min kulli mathalin, mathal kasta, mahmah walba, tusaalo walba yaan ugu caddaynee. Wala in ji'tahum, haddaad ula timaado, biaayatin aayad, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey aayaddii loola yimid meeshay ka rumayn lahaayeen, in antum idinku maba tihiinba, adii saxaabadaadaba, ilaa mubtiluuna, kuwa wax beeni oo been sheegaya maahane, kuwa mubtiliin ahoo wax burinaya oo xaq aan wadin meehe, wax kaloo aad tihiin markaa ma jiro. In antum adinku ma tihiin ilaa mubtiluuna, kuwa been sheegaya maahane. Kadalika saasoo kalaa yatbacu allahu, ilaahay u daboolaa, calaa quluubi aladiina kuwii quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba markaa ogeyn. Ee fasbir, sabir rasuulka ilaahayo, ina wacda allahi, ilaahay ballantiisu xaqun, waa xaqe, ballanta alla waa dhab. Walaa yastakifannaka aladiina, kuwiina yaysan ku caqli fududaysanin, laa yuuqinuuna, aan yaqiinsanayn, aan yaqiininayn xaqa iyo diinkii awoodda alle. Iska ilaali kuwaana. Caqligaaga iyo waxa ilaahay ku siiyey iyo cilmiga weyn aada haysato yaysan ku fududaysanin, wax fudud yaysan kaa dhigin. Caqligaaga intay fiiriyaan inuu fudud yahay, kabacdina say doonaan ay kaa yeeshaan, yaynan dhicin. Si kastay isugu dayi doonaan, wax walbay samayn doonaan sida ay xaqan kaaga leexin lahaayeen. Xataa waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, waxay sigeen inay kaa simbirixiyaan, ay kaa leexiyaan waxa Ilaahay kuu waxyooday qayb ka mid ah, litaftariya calaynaa hayrahu, xataa inaad nagu been abuurato ayay sigeen inaad samayso. Wa idan latakhaduuka khaliila, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Walowlaa an habbatnaaka, annagaa diinka iyo xaqa kugu sugnay maahane, haddaanan ku sugi lahayn waad u iilan lahayd xaggooda shay-an qaliilan. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, baan ku dhadhansiin lahayn rasuulkii Allah hadday ku caqli fududaystaan oo aad iska raacdo oo dooqii waxay jeclin aad u samayso, waxaan ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati wa dicfa almamaati, geerida iyo nolosha cadaabkoodoo laalaab ah, cid kuu gargaartana markaa ma heli lahayn. Idan fasbir, sabir, ina wacda allahi, ilaahay yaboohiisa, xaqun, waa dhabe. Walaa yastakifannaka aladiina, kuwiina yaysan ku fududaysanin, laa yuuqinuuna, aan yaqiinsaneen. Suuratu Luqmaan. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.